Maanta maanta waa maalin weyne maanta, maanta maanta waa maalin weyne maanta, maanta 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 waa maalin weyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan. Barnaamijku maantana wuxuu idin ka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Si daran dooreyna barnaamijka waxaa isugu dhiibaya oo halkan kala socodsiinaya aniga Cabdirasaaq Koronto iyo weliba Farxiya Cabdiraxmaan. Farxiya, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan ayaynu ku guda jirnaa. Sidaa daawadayaasha aynu sheegnay inoo soo qodo. Haddii markaasi daawadayaal aynu dul marno qodobada barnaamijka duhurnimada maanta aan idinku hayno, dhammaantoodba filayna xiise badan yihiin. Farxiya, bal qodobkaad hayso haddii aad si hordhac inoogu sheegto.
Qodobkan bulshadu ayaa wuxuu yahay: maxaad ka taqaanaa taariikhda dalka Indunuusiya?
Akhyaarta hawada naga daawanay, qodobkaasi iyo taariikhda Induneisiya barnaamijku intuu socdo ayaynu ku daawan doonaa. Qodobada kale aanu kusoo qaadanayna waxaa kamid ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xadhigga ka jaray mashruuc ballaaran, kaasi oo ay ku baxayso $5 milyan. Intuu barnaamijku socday qodobkaasina daawadayaal markaasi
aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa kamid ah ruwaayad ku saabsan habdhaqanka reer miyiga.
Waa tahay. Qodobada kale barnaamijkeena daawadayaal aynu kusoo qaadanaynan waxaa kamid ah, sidii caadadu inoogu hayd isla marhaantana barnaamijyadii hore ay kula socoteen, ereyada baryahan dambe kusoo badanaya afka Soomaaliga ee markaasi ay keenayaan dhalinyarada xilligan iyo sidoo kale waalidiinta iyaguna markaasi aan fahmi la qodobadaasi. Barnaamijku intuu socda ayaan isagana qaybo idinka hayna. Qodobada kale aad inoo hayso maxaa kamid ah?
Qodobada kale aan hayo waxaa kamid ah magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga hirgelinayaa mashruuc ku kacaya 5000 oo milyan oo dollar.
Qodobka aan markan daawadayaal idin hayno isla marhaanta barnaamijku intuu socda aad kaga bogan doontaana wuxuu yahay: daawade, waxaad in badan maqasha isla marhaantaasina meelaha dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeyo aad ku aragtaan dad fara badan oo ah markaasi dadka xanuunsanaya ee madaxa ka xanuunsanaya amaba miirkoodii Alla ka qaaday. Hase yeeshee daawada, ma maqashay xawayaan waashay ama cayayaan waashay oo maskaxda looga jiro? Barnaamijku intuu socda ayaad isagana kaga bogan doontaa.
Waa sheeko aada iyo aad dadka unbaa lagu arki jiray.
Waa tahay, laakiin Farxay, tani waa dhacdo la yaab leh. Barnaamijkan ayaan maanta kusoo xulay waa xayawaan waashay oo markaasi miyirkii madaxu ka tegay.
Daraasad baa lagu sameeyey.
Barnaamijku intuu socday markaasi uga bogan doonaa.
Aada iyo aad.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada aan idin hayno barnaamijkeena Maalin Wanaagsan. Haatana si toosa barnaamijka ayaynu u gudagelaynaa. Markaan la Farxiya inoogu bilowdo qodobkan barnaamijka ku daafurayno.
Qodobka ugu horeeya aynu barnaamijka kusoo qaadan doono ayaa wuxuu yahay: maxaad ka taqaanaa taariikhda dalka Indunuusiya? Waxaan jecelahay qodobkaasi inaad nagala bogotaan isaga oo faahfaahsan.
Maxaad ka taqaanaa dalka Indoneesiya? Magaca Indoneesiya waxaa la bixiyey qarnigii 12aad ee taariikhda miilaadiga. Juquraafi ahaan, Indoneesiya waxay ku taallaa koonfur bari Aasiya, waxayna xuduud badeed la wadaagtaa dalka Australia. Dalka Indoneesiya waxaa ka dhaca fulkaano iyo dhulgariiro badan, Kalawaada iyo Tambora. Indoneesiya waxay leedahay jasiirado badan oo isku xidha Aasiya iyo Australia. Sidoo kale waxay Indoneesiya ku jirtaa wadamada ugu dhaqaalaha badan koonfur bari Aasiya. Tirada dadka dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 270 milyan oo qof. 88% dadkaasi waa Muslimiin.
Waa tahay daawadayaal, maanta kadib waxaan filayaa in dalka Indonesia wax badan aad ka ogaateen xilligan, isla marhaantaasina haatan wixii ka dambeeya jawaab haddii laydinka weydiiyo ama su-aal haddii laydinka weydiiyo inaad jawaabteeda helaysaan sidaan filayo.
Taariikh wanaagsan.
Markaa Farxi, qodobada barnaamijka ayaan hore ugu sii soconaya markana.
Haye, qodobka dhankaaga hayso maxaa kamid ah?
Qodobka markan aan hayo, Farxiya, wuxuu noqonayaa magaalada Hargeysa aanu ku noolnahay ayaa waxaa hooyo Soomaaliyeed oo weliba dee halkan ay ku nool Somaliland degan oo kamid ah ayaa waxay hindistay guri markaasi ay ka sameynayso caagadaha biyaha laga laasto ama biyaha laga cabo, oo inta badan magaalada Hargeysa haddii aad marto meel kastaba daadsano, xitaa dowladii hoose ay markaasi u maara la'day. Hase yeeshee hooyadani waxay keentay fikir cusub iyo hindisaad cusub. Caagadahaasi ay meel kasta kasoo urusay, waxaana doonaysaa inay ka dhisato guri ay degto. Weliba hooyadan aan kugu daray, Farxiyahay, waxay ka koobantahay qoys ilaa iyo dhowr iyo 30 qof oo issii dhalay. Marka waxay doonaysaa, sida aynu muuqaalkaba ku hayno, inay gurigan ilaa iyo afar maqsin ay uga dhisto. Waa dhacdo cajiib oo aada xiiso u leh. Barnaamijkeenu ku daawan doona.
Hooyo Waris Amiin Cigaal waa hooyo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa waxay la timiday fikir hal abuurnimo, islamarkaasina waxay hindistay in ay guri ka samaysato caagadaha biyaha laga cabo ee khashinka ee magaalada wadooyinkooda ku daadsan. Kadib markii ay hooyadani haynteeda dhaqaale ay tahli kari weyday in ay awlaadeeda u dhisto guri ka samaysan jaajuur iyo dhagax. Subaxii hore ee saaka ayaanu hooyadani ku booqanay Goobta ay ka binaynaysay gurigani ka samaysan caagadaha biyaha laga cabo ee ay dadku iska xooraan, islamarkaasina caagadahaasi ay ku shubaysay ciid iyo sidoo kale sibidh. Markii aanu goobta kula kulannay ayaa waxaanu u tegnay hooyo Weris Amiin Cigaal oo iyadu hawsha gacanta ku haysa, islamarkaasina caagadaha ku guraysa ciidda. Sidoo kale waxaanu goobta ugu tegnay wastaadkii isagu meeshaasi ka shaqaynayey oo isaguna hawshaasi gacanta ku haya oo ay gurigaasi hawshaasi ka socoto. Haddaba hooyo Weris Amiin Cigaal ayaa iyadu fikirkan iyo siday u keentay iyo waxa ku dhaliyey faahfaahin naga siisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa igu dhaliyey maqsinkanaan dhisay. Maqsinkun ma dhisaye, intii aan ka gaadhaba waan dhisayaa, waayo reerkaygu wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay, dabeedna waan u dhisayaa. Iska qaadaa ma dhergaan bana waan ahayoo dee lacag ma haysto. Caagadaha dawladdii hooseba uu itaal weyday baananu Hargeysa ka doondoonaya. Dabeed waa inaan kolkaa ka dhisto afar iyo shan maqsin intii anu aan ka gaari karo, sababtoo 33 qof baan daaradda ku deganahay. Marka de waa inanku iskuulka inuu ku dhigto, inantiyo inankuna inaan meel ku wada dhiganay iskuulka ku kala dhigtaan. Marka waa hawshaa nimcadaa Ilaahay ii dhigay ee Hargeysa taalla ee dawladdii hoose u taag weyday, waa inaan ka faa'iidaysto. Fikirkaa waxaan ku helay dee aniga duruuftaydaan ku helay, maadaama aanan dal dheerna jirin, dalkana shaqadan ka shaqaystaa way yar tahay. Anigu shaqadan ka shaqaysto way yar tahay. Waxaan qaadaa 800, 800na waxay iguma filan. Dee wax ka badanna dawladduba ma qaadato, ma bixiso. Taana waa alxamdulilah rabbi caalamiin, shukrilah. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee madaxweynuhu keliya ma hayna, ilaa Cigaal baanu soo shaqaynay, ilaa tuur hawlaha guud iyo guryeynta anigoo keliya may kamay bixina. Imikay iskuulkii dhameeyeen habliye inamaba oo dee jaamacadda Ilaahay mooyaane dee bilaadmi aan idhaahay igu dar ima muuqdo, adiga igama kaa xigo. Waan ka soo saaray inaan intaa u dhiso uun intaa horta laba inanoo jaamacadda ka soo baxaya inankaa aan u dhiso iyo ku kale ay galaan. Ka dambe ka barbar bilaabana inantaasoo imika inantaa iyo inan kale laba ka baxay iyo mee ka dukaanka meherada yar haya aan u dhiso. Caagadaha waxaan ku dhisay ciidan lacag lahayn. Caagadaha waxaan ku shubay ciid aan lacag lahayn. Sibidhkana waxaan ku dhisay ciidan Arabsee ka soo qaatay. Wataa dhulka kale kolkii la ii diiday Arabsaan u doontay. Tayda dee dawladda hoose soo teeka kama baxsanayo. Hadduu i xidhana dee waxaan ku bixiya maayo, aniyo wadkayga hadduu iga xidho. Marka agamsahaan u doontaa Arabsee dushiisa.
Marka waa ciid.
Sibidhka waan iibiyaa, ciidda iyo sibidhka dee waa iib, oo ciidda iyada Arabsaan u doonto waxaan u dirtaa iska rogaa, laakiin sibidhkuna dee waa lacag. 20 midh baa halkaa iminka yaalla, intuu inanku ku dhisay mooyaane 20 baa halkan yaalla, soo eego sawir. Kolkaa intaas waa lacag, laakiin ciiddaan caagadaha ku shubaa iyo caagaduhuba waa bilaash. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa Somaliland. Mar haddaanan inaan cid wax u doonan, mar haddaanan qalin ku qorin, anigu maba raba inaan xisaabiyo. Waxa igumaan isku celceshadaa. Hadduu dhinmo waan dhigaa oo dabeed waan doontaa caagadahan, waan soo gurtaa, ciidduna waa iitan, waan ku shubaa, maba xisaabiyo. Inaan siinayo shaqaalaha mishaharkayga ayaan ka bixi.
Waxaad idda keentay.
Caruurtayda wixii aan ugu karin lahaana wax cunka waxaan ka doontaa inaan hadhuudhka iyo wadanigan cunaa.
Waxaad idda
Inaan Somaliland caawimay wada rabtaa, caawimay wada rabtaa. Wax alla wax ku filan wada iminka aynu haysanaa ma jiro, yagleel baynu nahay. Kolkaa inta madaxweyne ina soo martayna kadaalo kolley hawluun bayna haystay oo duruufoon bay nagu xeernaa. Keliya waxaan ka codsan lahaa uun shan caruura in la iigu daro jaamacadaha, waxba kale aan la ii qaban.
Allah yaciisa.
Ka dhalay iraashkani uu iigu xidhan yahay iminka inaan khamraawa ina khamriyo, ma garanaysaa? Hadda wuu iigu xidhan yahay. Markaa keliya waxaan ka codsan lahaa anigu inaan Muuse Biixi wuu garanayaaye, waa ninkii la shaqaynayey, waa Yuusuf Maxamed Dobaros. Keliya inuu kaa iga caawiyo un baan u baahanahay, caruurtiisana uu iigu daro jaamacadda. Wax kale in adeerka keeni ma baahan.
Injineerka guriga dhisaya oo ah wastaadka ayaa isaguna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey bal gurigani iyo qaabka uu u socdo. Dhanka kale.
Dhisaynkan dee waxaa keentay markii hore, waxaa keentay Weris Aamiin ayaa keentay. Markaan arkay dee caagadii inay ku gurtay camuudii iyo caagadiiba ay keentay.
Oo ma garanaysaa sibirkii iyo wixii baa soo dhigtay. Aniguna marka hore dee nin farsamo yaqaan oo gacanta ka shaqayn jiray horaan ahaa. Haa, markaan arkay dhowr wastaad inay ka yaaceen oo gurigu halkaas seeska hoose marayo uu guriga qalqaloocsamay, ayaanu dib u duminay. Intay igu yeedhay Weris ayaanu guriga dib u duminay, seeska hooseaanu kasoo kicinay. Seeska hoose markaan kasoo kicinay, dee imika waxa halkaa maraya. Halkan imika waxa ka go'aysa daaqadii, albaabku isagu saa tooskaasuu u dhismayaa, dhinaca kalena uu kasoo dhismaya isaguna. Halkan isaga daaqada ayaa intan ka go'aysa, daaqadii baan sugaynaa. Guriga intaa kale labadaa dhinac maanta liitarku ku masaxmaya. Xagga hoose waxa weeyaan waa caagadii waaweynaa, sii jeedkaas isaguna waa kookihii iyo moisxays ku jirtay iyo maxaa tolay faantada iyo waxyaabaha weeyaan. Dhinaca kalena waa moisxado, iyaduna waa la nashqadaynayaa fararka, waa magaranaysaa casaan iyo saasaa dee la isugu xigsiinaya. Markaa dee gurigu imika halkaasu maraya.
Bal hadda ka waran gurigan oo kale, Hargeysa hore loogama dhisin, waa caagado. Adigu waxaad ii sheegtay inaad farsamayaqaan tahay, balse dee aad dhagaxaa iyo ku shaqayn jirtay. Markii lagugu yeedhay ee laguuri gurigaasa la dhisaya, weliba caagadaa lagu dhisayaa, bal hadda fikir nooceeyaad ka haysatay iyo dareenkaaga ka warran.
Aduu hore umaan soo dhisin oo magaranaysa nin dee hore ka shaqeeyey uga shaqeeyey maan ahayn, laakiin aduu markaan dee aan isku eegay magaranaysaa caagadihii waan dee dhisaynka hore siday usoo dhigayeen aan arkay baan miisaanka iyo magaranaysaa iyo qaydkan sida laysula raacayo loo toosinayo ayaan fikirkii keena. Dabeetana sidaa baan dee ula raacay magaranaysaa. Imikana hadda waa ka halkaa maraya, qallooci gurigu ka baxay.
Ma la yaabtay?
Waanun toosinay.
Marna ma la yaabtay markii
Dee marka hore waan la yaabanaa. Subaxyo hore waan soo maray iyo magaranaysaa ka shaqaynayaan wastaadiin kale, laakiin wastaadiin kale way ka yaaceen. Markaa fikirkaana isku dayey. Dee iminkana insha Allah waan ku guuleysan doonaa. Iminkana dee liitarkaasu maraya, guriga waa kaa toosan.
Dhanka kale waxaanu isaguna kula kulannay wastaad maalintii ugu horreysay ay hooyo Weris u bandhigtay fikirkaasi, islamarkaasina shaqada la bilaabay oo isagu goobtaasi kaga cararay oo hawshaasi wadi kari waayey. Isaguna wuxuu nooga warramayaa bal soobaha uu hawshaasi u wadi kari waayey iyo wixii ka qabsaday hooyo.
Gurigan waa laygu yeedhay, waa caagad u ahaa. Anigu farsamayaqaan dhagaxa jaajuurka dhisi jiray. Deete markii dhis la yidhi, caagadba caagad bay ka salbatay. Horta adigu seeskii baan qodnay, caagadii waaweynaa baan dhigay. Midhba midh way iswaafaqi weyday. Deete waxaan idhi midba mid way waafaqi weyday. Deete waxaan idhi caagadayaa ka dhisi kara waxba? Midhna way istari weyday. Yoom dhan baan shaqaynayay, 49 xabaan isa saaray. Midhba midh marka qaban weyday, waxaan idhi cid kale ugu yeedha, meelo kalaa laga dhisaa, baalaan oo si kalaa lagu dhisaa baan idhi. Dee maantana intanay maraysaa oo anigu horta yaabkii ugu weynaa baan ka qaaday meesha, laakiin imika waa lagu guulaystay. Laakiin gadaal baan kasoo geli doonaa anigu. Mar dambe haddii laygu yeedho waxaan samayn doonaa. Imika waan arkay intii badnayd markay halkaa kor u dhaaftay haddeed waan la qabsanaya.
Amiin Cigaal ayaa sidoo kale waxay ku tala jirtaa in ay ka dhisto lix maqsin caagadahaasi khashinka ah ee biyaha laga cabo, islamarkaasina ay awlaadeedu u galaan. Fikirkani ayaa noqonaya fikir ku cusub, islamarkaasina ah gurigii ugu horreeyey ee caagad laga sameeyo ee laga bineeyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsatay awlaadeeda oo u dhammaysay dugsiyada sare in
Intaas haddaynu kaga soo noqono qodobkaan idiin soo qabanay ood ka faa'iideen, yacnii waxyaabo fara badan oo dalka yaala in laga faa'iidaysan karo haddii la isku dayo ama maskax loo adeegsado. Cabdirasaaqow, qodobkan soo qaadanayo bulshadu ayaa waxay tahay riwaayad ka turjumaysa habdhaqankii reer miyiga ood moodoba ina dadkii miyiga ama dhaqanadii ay soo yaraanayaan. Bal waxaan jeclahay riwaayadaasi inaad idinkana nala bogataan.
Maxaad leedahay? Laylaha yaryar iyo eeg, waa Jimca Barkhadliye. Habeen dambe waa Jimca Barkhadliye, naylkii Jimca Barkhadlaha sii diyaari ayaa ku idhi.
Yaa mid kala midku dhashay maxaad na weydiinay?
Hala wareerina, sii diyaari baan ku war iyo naagtaas hadal badana. Horta waa maxay doofaaladan horta hadal badana? Waryaahe, waa kii xalay geeli maqnaa.
Waay.
Anigu xaggan tuuladan degaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay.
Bal geelii geelashii aad shalay is aragteen iyo halkii iyo kaymihii, bal dee raq iyo ruux waxaad aragtaba ha taagnaaninuuna, Ilaahay nin buu kaa dhigaye.
Waay.
Yaa.
Waay aabahele, marka aan geeli raq iyo ruux doono, kan kale miyaan iskaga tagaa? Isna maanta ha carare, miyaan iskaga tagaa?
Ka kale dee kaymihii geesna.
Dee kaymihii markaan geeyo, kayntii haddii wax joogaa waan arkiye. Geela shan xaalta meesha maray intaad madaaba ka daba tagtid adugu.
Geelbaa madaxda.
Dee kuwaa shalaytana soo jiidhay.
War niman baanu arrin lahayn oo xaggii kaamkii baan gaadhayaa, xaggii kaamkii.
Waay.
Rag baanu arrin lahayne. Sidaa yeel baan ku idhi.
Waay.
Yaa.
Waay, daar waan tegaya.
Ha. Waxaan orod oo geela raac. War nimayow naanaabkan gurigu lagu itixaamay. War orod, geela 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 ka daba. Bal orod, anigu waxba kaa garan maayo. War nimayo inankan, war nimayo heedhaha. Ilaahay waxaa la yidhi markuu dunya ku siinaya dadkiisa ku siiya. Mayaahe. Aba hargaa xunxun hagaa iga sii.
Yaa.
Nakaamkii baan gaadhaya, ba hargaa xunxun.
Hee.
Halkaa labadaa harag iga sii.
Harga maxaya?
Kuwii labadii neef ee dhintay.
Xaggee tegaysaa?
Waxaan tegayaa tuuladee.
Eheedhe, ee mala waad falan tahay, mala waad falan tahay. Ee miyaa lagu dhaqaajo? Tuuluun baa lagugu qaatay. Dantaadii ma tuuluun bay noqotay iyo inaad maqaaxi gaadho? Ee reerkaagani wuu baylahsan yahay. Geeli waa kii inankii saa xalay barka lumay, waad fahantay soo maaha? Niri gabdhowda waa kii sheegayay. Awrtani wax soo celiyay doonaysa haddee badankada leeyahay. Waa talo seetooyinkii baa ka madho, wax soo hor joogsaday doonaysa soo dabaala. Imise meesimaa raaca anugu ee reerkaaga u joogo sidan ku dhiqi mayse, iska joog.
Maxay dhe? Horta rag dhibaatada haysan raggaa islaameed lama qabo. Tuuladan un baa war walba yaala. Soo rag oo dhami tuulada isuguma yimaado, raggu tuulada isuguma yimaado. Annagu rag baanu arrin ku leenahay.
Xujaalow, maaday weliba dhibaata ku haysataa?
Maxay Na adiga iyo kanaad dhashay toona naf ma lihidin.
Weliba.
Adiga iyo ubadkaagu toona naf ma lihidin.
Oo heedhe.
Aragii naxsan.
Aniya inankayga xaawiye toddoba meesi baad nagaga tagtay oo midna isagoo darxumooday uma soo noqotide. Heedhe, maxaad adigu noogu maqan tahay?
Toddobada meegsiyaad sheegaysaba anaa ku filan, keligay baa ku filan.
Adiga?
Ha,
Bal maalin baanu kaaga tegayna, maalin baanu kaaga
Aniga horta ila taarin ayaa ila taarin aniga halka haysiiba keenaad sheegayso. Soo rag oo dhami tuulada isugu iman maayo, anigu tuulada ka yaboohin maayo, baadidoonkaasi kuma jiro.
Waxaad yeelaysaa.
Manaa kula taartay.
Waxaad yeelaysaa, heedhe, de mar haddaynaan isku aragtiba inaan
Waxba yeeli mayna, naga aamus, naga aamus, waxba yeeli mayna.
Ee ora naga tag, ora naga tag, ora naga tag, lagu bixi alla ku Waad baxaysaa, alla ku bixi.
Ayaa na waxaan ku Na waxaan ku ayaa.
Haa, meel baad.
Na awrkii cadaawiya kii madoobe halkaasuu sii socday.
Ee Ilaahay baanu kuu diraan kugu xawilnay, naga.
Awrtii iyadoo seetanada halkaas sii socday.
Jeelkeeda ha wada carar.
Laylihiina iyo Soomaalidiina waa kuwa dhankaa iyaguna u Maxay leedahay?
Eeg, waa qushigooda dee. Ayaa naga kaxaysta Islaam.
Wallaahi iyo bilaahi dayada ka dib.
Ayaa naga kaxaysta. Ayaa Muslima, ayaa muslima.
Edeb darana. Ayaa.
Yaa.
Waxaan ku yidhi.
Waagi Ilaahay baryaba ma taasoo kale? Waagi Ilaahay baryaba, ee waagi Ilaahay baryaba ma taasoo kale ayaanu anagu naf iyo daacad u haynaa? Ya, ee waadna dhibtay, Ilaahay baanu kuu sheegnay, naga tag.
Wallaahi inaan gorofta wallaahi inaan gorofta ka wallaahi inaan wallaahi inaan gorofta kaa
Ee naga tag, waxaad qaadanaysid Waxaad aduun baa ku Aduun baa ku bixi, aduun baa ku bixi.
Wallaahi inaan laba daal.
Ee waa taa ragga iyaga waaya, waad iska hadashaa walaaladay, waa inaan adiga midhiga qaadin. Allah, kati kati, car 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 car.
Waa runada, waad i barat, waad i barat, waad i taqaanaa.
Allah.
Haddaanan labada lowba kaa jabay habeenka caawaa soo hoy.
Haddaan ku aqaan, maxaan kugu aqaan? Ilaahay baa ku dayacay, Ilaahay.
Nayaah, waxaan ku Nahoy, waxaan ku yidhi.
Dallaawe.
Nahoy, wallaahi haddii anigaa iyo naylaha iyo awrta neef dib jiro eelade carab iyo laba daalo dambe inaad calaaline.
Igula tamcahayn maalinkan maanta haddii badankeeda laysalow kii digaxaad ahaa toddoba meesi iyo guriga hawshiisii miyaan anigu taagu wadahay? Ana gaar ma u xaraynaa, awrtana gaar ma u xaraynaa. Banaanka yaga Ilaahay baana risaqay, ma iskaga tag. Wallaahi sidan isi ma aha, reerkaagiina waa bayrihiina wax laga dhaqaaqa ma aha. Yaa batii awrahay yaa ka daba baxay saaka dabadee saaka cid ugu dambaysay.
Hornimo iyo heedha ya weli baryaba waxaan laba xoolo maxay la dabargoya? Xoolo laga dulqaylinayo, xoolo laga dulqaylinayo uun maanta inaan la guursado mooyaane. Naagaha waa lala guursadaa, naaga haddaan la guursan adigaana waxay ku taraysanaa. Geeliina bar waa maqan yahay, anna xaqaartii yeelad ka maarmi maayo. Islaanta waxay sheegaysaa dhan waa rune, raggii baa bacay, waa la qayilayaa, una tuuluun baa laga hadlay. Geel iyagiyo bar maqan yahay baanu imika laba xalag sii sidanay. Waxaa raggii hore may qayin xoolaha masaa may xoolo ku dhaqmaya saana xoolala ku dhaqmi maayo. Waar waa iska agjoogjooguna qosigaaga raggoo dhan baa kula qabe, wixii qaarkaa qabaaba qosolkaa ku dhan baa laysa waa run.
Sho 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 sho, tay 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 tay, nayaahe baanay haya, isa saa raaci, isa saa raaci. Anta balag idaha balag qoorta shishe jooga saa kaxee. Hey, col iyo abaariba Ilaahay ka qaadisi. Xagganunbuu ku yaacaya, xagganunbuu ku yaacaya, yaa banaankunbuu yaacaya. Geedaaba uma jeedo, geedaaba kuwaa riyaaba idaa waalaya, kuwaa riyaa yaa tobankaa riyaadaa xunxun. Ma cid gooni u raacda baan hayaa? Wuxuu doonayaa in la kala sooce oo idyar iyo loo kala raacee. Ma ciidan baanu hayaa?
Waa hagaag daawadayaal, intaasina aynu kaga soo noqono qodobkaasi xiisaha badan iyo weliba riwaayadaasi ka hadlaysay dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca reemiga oo aynu ku daawananay Allah naxariiste jilaagii iyo weliba curyaagii weynaa ee Soomaaliyeed Awkadleeya iyo sidoo kale Canab Awdiriyo, iyadana aan ku ogahay inay nooshahay. Qodobada barnaamijka ayaynu hore uga sii soconnaa. Intiina haatan nagu soo biirtay, barnaamijku waa Maalin Wanaagsan, magaalada Hargeysa studio TV-ga Kalsana kuleeyabuuna idinka imanaya. Qodobada kale aan idin hayno ayaan hore uga sii soconanaa.
Bal soo qabo qodobka, maadigaa soo qaban misaani?
Haddiiba aad ii dhaaftay inaan anigu soo qabto, markaan aan soo qabtay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa waxuu ka furay mashruuc ballaaran oo ku kacaya $5 milyan. Isla marhaantaasina, Farxiya, aad la socoto, magaalada Hargeysa way qaybsan tahay. Waxaa jira qaybo ay biyuhu soo gaadhaan, biyaha ka yimaada dhinaca waqooyiga ee Geedible meelahaas, iyo qaybahan oo Markaasi ay gaadiidka boydaha laydhaa isticmaalaan oo ay u dhaamiyaan.
Qaybaan biyahaba helin baa jira. Aad iyo aad.
Marka haatan wixii ka dambeeya waxaa la filayaa mashruucaasi, walow muddo yar qaadanayo, markuu dhammaystirmo in magaalada biyuhooda gaadhi doonaan. Mashruuca ballaaranna marka waxaa maalgelisay shirkadda sharaabka Coca Colaha soo saartay SBI. Marka intaynaan daawadayaasheena usoo deynin qodobkaasi, Farxiya, adigu ma waxaad degan tahay halka biyuhu soo gaadhaan magaalada Hargeysa mise halkaa marka mashruuca loo daahfurayo? Si kaftana markaas daawadayaasha aad ugu sheegtay.
Cabdirasaaq oo kolley tole magaaladu way biyo laadahay. Waxaan ka mid nahay un qolooyinkaasi aanay biyuhu aan helin.
Waa tahay.
Marka waxaan filaynaa inaa ballaari fara badan biyaha lagu samayn doono dalkeena.
Aad iyo.
Dalkeena waxaa yaala biyo fara badan, laakiin waxaa loo baahan yahay lasoo saaro aynu ka faa'iidaysano, bulshaduna ay ka faa'iidaysan doonto filayaa.
Aad iyo aad. Insha Xukuumadda iyo wakaaladda biyaha iyo ciddii kale shaqada leh shacabku iskaashanayaan, waxaan filaynaa biyahaasi insha Allah inay soo saari doonaan. Qodobkaasina aan daawano.
Munaasabad ballaaran lagu soo gabagabeynayay dhamaystirka mashruuca kaydinta biyaha magaalada Hargeysa oo laga hirgeliyey dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinaya xubno kamid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda SBI iyo sidoo kale marti sharaf lagu marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee u socda caasimadda Somaliland Hargeysa, ee mashaariicda loogu talagalay biyaha in lagu fidiyo, oo runtii at the end of the day amba isku noqonaya hal mashruuc laakiin kala lala wajiyo mashaariicda. Kan waa tusaalaha koobaad, ka Jarmalku inoo soo wadaa laba, kuwan hore kasoo socday Geedeeble iyo aaga biyo soo saarka ee ay maalgelisay EU-du ayaa isaguna mida. Runtii mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiray.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Geele, mulkiilaha guud ee shirkadda SBI, waxaana ku nuuxnuuxsaday sida ay ka shirkad ahaan qayb uga qaateen islamarkaana ay diyaar ugu yihiin dhamaystirka mashruucaasi. Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Adna Aadan Ismaaciil. Waxaa iyaguna ay sheegeen faa'iidada mashruucani u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore oo hoosta ka calaamadiyey faa'iidada ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa kaydkan biyaha ee halkan laga hirgeliyey.
Biyaha sare wixii awooda ee hadda hay-adaha la shaqeeya dalka iyo dhammaan budgetka dawladda wixii laga helaba, waxaanu u jihaynaynaa inta badan 70% in lagu qabto biyaha sare. Coca-Cola Foundation oo ay ilmaa Ismaangeella fadhiyaan, iyagoo qudhooda waxaan leeyahay, waxaanu rabnaa inaad nagala qayb qaadataan in daraasad macno leh oo dalkan sidii biyaha sare loo qaban lahaa oo muhiim u ah ummaddan. Haddaan biyaha sare la qabana, kuwa hoosena waa dhammaanayaan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmaray islamarkaana xarigga ka jaray mashruucaasi madaxweyne ku-xigeen Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu daaha ka rogay sida ka xukumad ahaan ay diyaar ugu yihiin sidii bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, ay u heli lahayeen biyo ku filan oo nadiifa.
Ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isku qabsano. Mashruucii maanta halkii u dambeysuu joogaa, wuxuu inooga baahan shaqa adag inaan la shaqeyno oo aynu dadkeenu uu dhib badan yahay, nin walba waduu degay. Mashruuca intaa laga fidinta la samaynayo haddaynaan ka wada qayb gelin oo aynaan haraa ka joogsanin oo aynaan la shaqaynin, ka dawlad hoose ah, keena odaya, keena maarata haweena, inteena iyo xukuumadda gacmo isku kaashanin, waxba biyaha barkada Hargeysa kusoo dhici doonaa beritoole Idin soo gaari maayaan, dee waxay noqon doontaa un inay weli boostaajoonlad aad ka dhacsataan. Laakiin si qof walba oo helo biyaha oo beebkii u gaadho aqalka u gaadho, waa ina biyogelintaa la bilaabayo bisha December.
Mashruucan ballaaran ee ay hirgelisay shirkadda Coca Cola iyo weliba SBI Foundation.
Waa tahay akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, weli barnaamijkeena Maalin Wanaagsan ayaan la socon aad la socotaan. Islamaraantaasina qodobada kala duwan ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Farxiya, markan waxaan soo qaadanaa qodobada aynu hayno kuwaas leenahay way xiisa badan yihiin. Inta barnaamijka socdana ay markaasi dadka daawanaya ay wax badan ka sheegi doonaan.
Bal qodobka dhinaca qodobada xiisaha badan, qodobada dhinaca xiisaha badan lagaaga bartay, bal maxaad inoo haysaa?
Farxiya, markan waxaan soo qaadan doonaa af Soomaaligii oo baryahan dambe aad moodo inuu isi soo tarayo oo dhalinyaradu ereyo cusub kusoo kordhinayaan, islamarkaasina ay meesha kasii saarayaan ereyadii hore ay adeegsanayeen ama qaniga ku ahaa dadkii hore ee Soomaalida ahaa. Qodobada markaa aynu soo qaadanayna halkan ugu qoran waxaa kamid ah igu lambar. Ereygaasi maxaad ku macnayn lahayd haddii aad inuun maqashay?
Igu lambar, dee malaha waa lambarkaaga siiyo safgarasho weeyaan ayaan odhan karaa. Ya.
Macnaha aan kaasi ka fogeyn baa halkan ku qoran. Igu lambar ama igu lambari waxa weeyaan qof kale ayuu nambarkiisa u baahanay.
Waa safgarasho.
Aad iyo aad. Marka dhalinyarada ayaad moodaa baryahan dambe in ay markaasi adeegsanayaan. Qodobka kale amaba ereyga kale halkan aynu ku haynaa wuxuu noqonayaa, Farxiyay, baska dambe ayuu saaran yahay.
Aada iyo aad.
Taasna Haddii lagu dhaha baska dambe ayuu saaran yahay, adigoo tusaale ahaan qof kugu dhahdo hadda meesha basba ma maraya ku darso, basna lama saarna, laakiin qof baa wuxuu kugu yidhi baska dambe ayuu saaran yahay, aduu macna muxuu kula noqon lahaa?
Ereyo lala yaabo. Malaha wuu ka dambeeyaa weeyaan qofkaas oo kale lama socdo miye? Ma noqon kartaa?
Maya, Wax kaa ka duwan bay iyagu ku macneeyeen oo waxay idhahdeen waan iskaga hadhay.
Waaba iskaga hadhay.
Tusaale ahaan laba qof oo kala hadhay markay ka hadlayaan waa luqadda isku garanayaan, oo hadduu qof laba qof isla fahmeen ku dhaha baska dambe, totally qofka waan iskaga hadhay wey macnaheedu sida markaas ay sheegeen.
Aad iyo Waaba af Soomaali cajiib oo laysku afgaranayo.
Aad iyo Ereyga kale halkan ku qoran wuxuu noqonayaa waan ku haystaa, erey la yidhaahdo oo waan ku haystaa.
Haye. Waybay igaga dhan tahay baa malaha lamid taasina.
Aad iyo aad. Waan ku haystaa, dee muxuu haystaa? Laakiin waxay sheegeen oo halkan kasoo qoreen macna aad sheegaysaan wax badan ka fogeyn oo ah waan daneeyaa.
Qaamuus cusub buu Soomaaliga yeeshaa la odhan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ereyada kale ee Farxiya halkan aynu ku hayna waxaa kamid ah luuq buu ku jiraa bay markan yidhaahdeen, ama luuqa ayuu kusoo jiraa.
Ama luuqa soo galoo kale.
Ha, marka inta badan dee haddii aan macna ahaan aynu isku dayno, waxaan odhan lahayn de meelahan social media dadku ay ku wada xidhiidhaan baa inta badan la dhahaa luuqa soo galiyo waxyaabaha.
Aad iyo aad.
Laakiin wax kaa ka duwan bay ku sheegeen oo waxay idhahdeen gurigaba kama soo baxa qofkaas. Marka Qof aan gurigaba kasoo bixin bay inooga macneeyeen.
Waaba ku jiraaba. Aad iyo aad.
Qodobada kale markaasi aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeenana waxaa kamid ah wuu dhalaalayaa, erey la yidhaahdo qofkaas wuu dhalaalayaa. Tusaale ahaan, Farxiya, haddii aan anigu ka hor imaado ama qof kale ka hor imaado halkaa iyadoo stuudiya ka baxday oo u yimaado ama u arko uu yidhaahdo wallaahi Farxiya waad dhalaalaysaa, dee dabcan waxaad u qaadanaysaa in labiskaaga iyo waxaaga inuu qofkaasi la dhacay.
De malaha waad qurux badan tahay oo labiska iyo
Laakiin sheekadu sidaa maahae, lacag buu haystaa wey.
Waa xaggii lacagta.
Mar haddii qofkaasi uu dhalaalayo, waxay dhaheen waa qof lacag haysto, xoogaa waa laga yar ag dhawaan karaya.
Aad iyo aad. Af Soomaali cusub oo aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka intaas baynu kusoo dhaafaynaa 10-kaasi qodob ama ereyadaasi ka kooban ee sheekooyinka.
Lagu qoslo Qaar badan oo garanaya inayna daawanayaan.
Kulli haa, dadku dhalinyaro dhalinyaro ee Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaaliduba dhalinyaro dadku xilligan ay muddo u badan yihiin.
Way dhici kartaa. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay afkii iyo weliba dee dhaqankiisi wanaagsanaanayaan laga tegin.
Lagu soo noqday, haa.
Wixii cusub ee dee soo kordhayna wax wanaagsan ha noqdo. Marka qodobkaasna intaas baynu kaga soo gudbaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa inoo kale inoo haysaa, Farxiya?
Bal anigu hadda waxaan leeya wadaagayaa, waxaan soo qaadanayaa sheekooyinka aad nooga barteen, bal sheeko ka mid ah inaanu bulshada usoo qabano, Cabdirasaaqow.
Waa hagaag. Daawadayaasha waynu sheegnay barnaamijku inuu yahay barnaamij aynu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey, aynu kaga hadlayno dhacdooyin xiise leh, aynu kaga hadlayno sheekooyin, aynu kaga hadlayno maamahyo.
Aad iyo aad. Marbada wixii bulshada raali gelinaya maadaamay maalin la nasanaya tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maalin Jimcaha oo dadka cibaadaysanayo guryaha badankooda ay joogaan. Marka inaguna dee waxaan u helanahay si aan u madadaalin Waan filayaa Farxiya, waan filayaa sheeko wanaagsan oo aniga iyo kamaramaanada barnaamijka ku hawlan iyo inta hadhow daawan doonto baad naqanaysaa Inaad noo soo wado.
Bulshada u raali gelin lahayn markasta. Qancisa. Bal waxaan soo qabanayaa xaggii maseyrka ayaanu kacaya, Cabdirasaaqow.
Waa tahay.
Sheeko yaro aada u qosol badan oo aniga laftarkaygu markaan maqlay aan ku qoslay.
Masayr markiiba waxay kusoo dhacay aniga gabadh hinaastay intaana sheekada dhexgelin marka Inoo bilow.
Aad iyo aad. Bal sheekadaasi haddaynu bulshada la wadaagno, waxay noqonaysaa gabadh ayaa ninkeygii baa dhintay.
Waa tahay.
Gabadh ka mida gabadhii jaarka u timiday.
Waan gartay.
Markaasay tiri, Cabdirasaaq oo Ilaahay samiriye maana kaa siiyo.
Gebigaba.
Haa, xaajigaagii. Su-aal kale weydiiso, waxay tiri, xaajigaagu gabadh kale ma lahaa? Gabadhiiba waxay ku jawaabtay u lahaa, laakiin way ka horreysayo, waabay dhimatay iyaduna.
Aad iyo aad.
Gabadhii baa tiri, Ilaahay samiriya mana inaga siiya, iyagana Ilaahay ka dhigo kuwii ku kulma jannada.
Say tiri naayaa hees shoo mabuu dhiman bay gabadhii buu ugu tegay xaggaas. Waxaan filaya inaad aad iyo aad uga hesheen sheekadaasi.
Aad iyo aad.
Halkaasayba ku kulmayaan bay tiri.
Aad iyo aad.
Masayrkii unbaa geeyey hinaasihii.
Waan gartay. Alla ilahe, waa sheeko kooban laakiin aad u xiiso badan. Murtida iyo biidhaca sheekaduna waxay tahay gabadha hinaasa madax maray, isla marhaantaasina dee qofkii dhintay Waxay u fahantay in aakhirana markaasi dee lagu kulmayo labada qof ay halkaasi aqalgal kale ku samaynayaan.
Mushkiladda uu hinaasuu keeni karo. Malaha iskuba arkayaanba, aad iyo Aad iyo aad.
Inkastoo aynu la soconno dee in dadka Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa inay jiraan dad xuralcayn oo dadka markaasi Ilaahay dee u nimceeyay ay halkaa ku kulmayaan, laakiin dad intay halkan iskala dhaadhaceen halkaa mar kale ku kulmaya ma jiraan. Murtida iyo macnaha ay xambaarsan
Waxa weeyaan hinaasuhu waxyaalahu geyn karo.
Aad iyo aad.
Haye Cabdirasaaq oo dhinacaaga maxay noogu hadhay baad leedahay barnaamijka? Waxaynu kusoo siqaynaa gunji iyo gabagabadii barnaamijka.
Farxiya, waxa inoogu hadhay daawadayaasha ma filayo inay inoogu harsan yihiin oo dee muddaynu halkan taagnayn oo barnaamijka uu si toosa markaasi aynu u wadnay, laakiin dee horebay Soomaalidu ugu mahmahday ama mahmaha uga samayso, waxay tiri hadal haama lagama buuxsho.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa ilaa labada saacadood soo socdaan haddii aynu sii hadallo inaanan meeshaasi markaa hadal dhammaanaynin.
Waa sidee tahay.
Sidaasi oo kalena dee waa kuwii lahaa sheekaba sheekay keentahay, haddaynan barnaamijka xilligiisa ku ekayn dee aadna aad mid soo qabataan mid soo qabato, sheekadu way sii soconaysaa, Wax kale inala gaari doontaa.
Sii ballaaranaysaa. Haye, toddobaadad dambe inuu dhiganayo wixii soo kordhay.
Aad iyo aad. Marka daawadayaashayna gabagabada barnaamijka ayaynu taaganahay, waxaan leenahay guud ahaanba daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena wadankiimani stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarmaanada barnaamijka inoogu hadlanaana waxay kala yihiin Maxamed Maxamuud Deero iyo sidoo kale Badri Maxamed. Dhammaantiin dhammaantiin iyo weliba dhinaca soo saarista oo markaasi ay si darandooriya iila waday Fadxiye Cabdiraxmaan.
Oo Cabdirasaaq Koronto. Sidoo kale Cabdirasaaq Koronto. Intaynu barnaamijka bulshada mar dambe iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. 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 Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne.